Social media aad sida fiican u dhageystaa tahay inay kaa soo baxday haweeney Soomaaliyeed oo ka cabanaysa nin ajnabi ah oo ay guursatay inuu ilmihiina kala haray, gurigeediina ka soo saaray, ay dowladaha Yurub ku caawiyeen. Markaan isla fiirino bal waxay ka cabanaysay xaaladeeda.
Wadanka keentay asaan ku gala tareenka isku tuuray.
Tareenka isku tuuraa ee walaalu arxan daranaa walaalayaalow, subxaanaka yaa cadiim.
Horta ka Soomaali ahaan waa fahmi karnaa inay Soomaalidu jeclayn dadka ajnabiga ah dadka guursada, laakiin waxaa la yaab leh dadkii faamilkeeda ahaa islaantan ama qoftan dumarka inay tareen isku dhigdhahaan waa wax la yaab leh.
Haddayna maqlayaan walaala naa walaali macaane eeg. Horta gabadh Soomaaliyeed baa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Dad badan baa kolley ku garanaya, dad badan baa kolley faamiligiina garanaya. Waa faamiliga Ingiriiska degan. Khalad waa qofka ma aragtay in oo lagu takooro inuu ajaanib guursado ama ma aragtay faamiligooda xataa uu dhaho tareen isu dhig. Maxay tahay xabiibti? Subxaanaka yaa cadiim, ma isu dhigaysid?
Ninaa wadanka keenta ilmahan kaa qaada tareenka isku digay igu.
Midda la yaabka hataa waxay tahay qoftan dumarka ninka ajnabiga ah oo ilmaheediina ka qaatay, gurigeediina kala wareegay, inay iyadu dalka keentay oo ay soo dhoofisay. Ka hor hadduu ninkaa nin Soomaaliya ahaan lahaa, dumarka oo dhan baa caayi lahaa, laakiin hadda nin ajnabi wey, cidnana waxba ma dhahayso, cidnana waxbana kama sheegayso. Laakiin ilmaheediina weyday, gurigeediina weyday, cidi u doonato mataqaan.
Hooyada ayaa aabbaha dhaleen baa saa dhahay.
Ninkiina bahal iyo jin iyo insi wuxuu yahay dadka kama taqaantaa.
Waa qaldan yihiin xabiibti. Ilaahay ma odhanin, ma fahantay? Ilaahay subxaanahu watacaala ma odhanin inaad tareenka isu dhigto. Ha dhihin xabiibti markaas. No way, no way, way khaldan yihiin. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay ha soo hadeeyo kuwaasna, Rabbiga weyna waaxidkii ha soo hadeeyo dadka caynkaasa, ma fahanteen? Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali oo dhan ba hooyo u tahay. Ninkii gurigii ibuu isku qaatay caruurtii. Adiga markaa wax dembi oo lagugu soo oogay ma jiraan, soo maha walaalo?
Maya abaay, dambi maya. Waxay ku dhahan ceerta gurigaan ku siinaa haddaa dhaaftay guri kale keenso. Adiga ilmahayga iga qaatay, ilmihii ma siinaa cunta hataa meelay ku rafaadsan.
Ninkii ilmi ma siinaya miyaa cunto?
Bay uu ka safraa maalin kastoo ninoo aga tagaa markasta ilmihii oynayaan meelaan geeye ma haayo cideeg.
Horta Soomaaliya mid ay isla fahan. Midda koowaad, labadan qof oo wax isku qabsaday waa laba qof oo Afrikaan ah. Sidoo kale waxaan malaynayaa ninku inuu Muslim yahay. Dad dowladda ay la joogaanna waxaana labadooda midkoodna uma dhowa. Ninkaan u dhoweyn, naagtaan waxbana ka gelin, gurigana sabab ay u siiyaan malaha ninkii. Waxaan u malaynayaa sababta koowaad naagta inay dambi gashay ama si fiican ilmaheeda u korin weyday, waa midda xaqiiqda ah. Laakiin waxay soo ninka ajnabiga ah oo Afrikaanka ah wadankooda qaxootiga ka ay qofta haweenka ah iyaduna qaxootiga ay uga doortaan malaha.
Iyo dadkaygan markaa u imaadan waxay leeyihiin mid kastaba waxay leedahay Afrikaa may usoo dhashay, way ka jeesanaysaa marka.
Oo inagii baaba Afrikaane na walaal. Horta Soomaalidu arxan darana isuga qaali guys, qofna ma soo qabanayo. Inanta ha oydo, emotionalkeeda ha ka hadasho, kadib baan dabna dadka soo qabanaya. Walaalo markaa xabiibtee Soomaali Maxamed, maadaama faamiligiina saa yahay, walaalo macaan dhegayso. Soomaali Maxameday dhegaysta. Gabadhu marka hore waa Soomaali. So walaal, sow gabadh Soomaaliyeed ma tihid?
Abaayo.
Gabadh Soomaaliyeeda weeyaan. Midda kale guys.
Anigu ma garanayo sabab ay Soomaalidu ku caawin karto. Ninkii ajnabiga ahaaba intay u tagaan bay ilmihiis ka soo qaadayaan. Laga yaabaa inay guri u kireeyaan oo guri intaa ku caawiyaan, intaa wax la garan karo. Laakiin aabe ilmihiisa haysta intay u tagaan ilmihiisa kama soo qaadi karaan. Arrinta faamiliga waa inay labada qof ama heshiiyaan ama kala tagaan.
Guys, qabaa'ilka waa wax la isku garto, waa sumad, ma fahanteen? Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed. Qabaa'ilka waa la isku gartaa xabiibtii. Waxaa laga yaabaa dad fara badan Inay hadda maaragtay oo qabaa'il adiga kula ah ay dhahaan inanteeda annagaa madaxa saaranayna, haddii iyaga la waayana Soomaali ahaan annagaa kugu caawinayna. Ogow taas inaadeer, ma faham? Marka annagaan ceeb kaaga dhigaynin, adiga qabiilkay ka soo jeedaa Soomaaliya?
Ani sheeqaalan kasoo dhiidaa bul alaa guriga sheeqaal dad maaha.
Maya, maya, ha maagin shiiqaal, ha maagin shiiqaal.
Qabiilkaas Soomaaliyeed wax qalad ay ku leeyihiin ma laha arrintan ku dhacday qoftan, waxayna ku cayda ma laha, sababtoo ah waxaa laga yaabaa markii hore inay kala taliyaan dadkeedu inay ninkaa guursato, kadibna hadhow markii ku madax adagtay ay iskaga tageen. Waa sababta hadda ay u caawin laayihiin sidaa is leeyahay. Laakiin meeshay dadkeeda baryi lahayd oo danteeda u sheegan lahayd inay caydo, waxna iyadana uma qabanayso, dadkeedana waxna kama dhimayso, wayna isku sii diraysaa.
Shiiqaal xabiibti, dad xun iyo dad wanaagsanba waa leeyihin, sidaan anaguba dad xun iyo dad wanaagsan u leenahay.
Markaan hadday yihiin hataa ilmaha anaa dhalay, marka walaaley lahaad waxay leeyihin ilmaha iska ilow, noloshaada fiirso. Ilmahayga sabab ilooba cunuga jiranaa qabaa xanuunsana baay.
Okay, horta guys, Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa weliba inantaa raaskeeda oo dadkeena, maasha Allah, shiiqaal waa dad wanaagsan, waa dad culimo ah. Walaalayaalow, gabadhiina inay maanta halka ka oydo ceeb waaye, ceeb.
Marka arrinku waa intaa. Qofta haweenka haweeneyda nin ajnabiya oo Gambiyan weliba ay kasoo dhoofisay Afrika sida u malaynayo ayaa ilmaheediina ka qaatay, gurigiina ka saaray ay degan. Marka talada kaliya oo aan u hayo qofta dumarka waxaa weeye inay ninkii iskala hadasho, awalba ayaga heshiiyey, ay dib u heshiiyaan, ilmahoodana ay si wadajir u barbaariyaan. Soomaaliduna haddii ay guri ka caawin karaan ay ka caawiyaan. Marka arrinku waa intaas, sidaas iyo nabadgelyo.